Bannaan. Codkiinnu waa inuu yeeshaa xisaab, waa inuu xero idinku jiraa. Codkiinna ku ciilbaxa, codkiinna ku cadgoosta ayaan leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu horrayn mahad leh nimcooyinkii faraha badan inagu galladay. Waxaan halkan ka jeedin doonaa fariimo kooban iyadoo doorashadii ay kambalka inoo saaran tahay. Doorashadii aynu muddada dheer jidkeeda baadidoonka ugu jiray albaabkeeda ayaynu taagannahay. Wax ka yar 15 saacadood ayaa inaga xiga inaynu gallo kuyuuyada codbixinta oo aynu sanduuqa iyo codka isku hubsanno. Eebbe ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Dariiq dheer ayaa loo soo maray inaynu doorasho xor iyo xalaala helno. Muranno badan oo madhalaysa ayaa ka dhacay. Urur siyaasadeedka Kaah udubdhexaad ayuu u ahaa in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Waxaan si weyn u bogaadinayaa cid kasta oo dariiqaa aynu doorashada u soo marray ka qayb qaadatay. Waxaan si weyn u bogaadinayaa xildhibaanada golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtiga. Waxaan si weyn u bogaadinayaa xildhibaanadii isbahaysiga ee seeska adag u dhigay in ay shuruucdaa qabyo tiraan kana dagaalamaan dibindaabyada doorashada. Dad badan baa humaag iyo been moodayey markii dariiqaa aanu toobiyaha aanu xagaafaynay ee dhirta ka goynaynay. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guul bay maanta u tahay inay berrita u dareeraan xaqoodii codbixineed. Codkooda ayay ku doortaan hoggaamiyaasha qarankooda hormoodka ka noqonaya. Codkooda ayay ku dooranayaan xisbiyada 10-ka sano ee soo socda ee xisbiyada qaranka noqonaya. Waxaan leeyahay shacbiga qiimaha badan, si nabad ah u codeeya. Muwaadin, codkaaga oo baaqdaa wuxuu hagran karaa horumarkaaga, wuxuu ka hiilinayaa mustaqbalka dalkaaga. Hubi kaadhkaaga inuu caawa jeebka kuugu jiro, aroorta inaad sanduuqa ku hubso. Waxaan leeyahay u codeeya si nabad ah, ku codeeya aragti madax bannaan. Codkiinnu waa inuu yeeshaa xisaab, waa inuu xero idinku jiraa. Codkiinna ku ciilbaxa, codkiinna ku cadgoosta ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta qarankani isbeddel buu u baahan yahay. Waxaan idinku baaqayaa inaad si hagar la'aana oo buuxda aad ugu codaysaan geeddiga isbeddel doonka. Waxaan idinku baaqayaa inaad u codaysaan musharaxiinta isbeddel doonka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxiinta isbahaysiga, musharaxiinta xisbiga Waddani iyo Kaah. Waxaan shacbi weynaha Somaliland ka codsanaynaa, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, inay codkooda noo hibeeyaan, nagu garab galaan. Shacbigayaga ayaannu marti u nahay. Xisbiyada qaranka ee la dooranayo maanta, mar haddaan golayaal deegaan la dooranayn, waa afti qaran, taasoo macnaheedu tahay ururkaa ama xisbigaasi ma u qalmaa inuu xisbi qaran noqdo. Waxaannu isleenahay malahayaga iyo sidaannu aaminsannahay, Kaah wuu u qalmaa inuu noqdo xisbi qaran. Qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay laba cod, waa laba sanduuq, waa doorasho isa saara. Sanduuqa hore waxa uu qofku u codaynayaa musharaxii, wuxuu u codaynayaa madaxweynihii lixaad ee qarankan iyo ku-xigeenkiisa. Marka uu warqadda qaato, saddex xisbi ayaa warqaddaa ku qoran oo u kala sarreeya.
Sida aan isleeyahay natiijadu maanta way u qormi doontaa. Xisbiga Waddani musharaxiintiisa ayaa u horreeya. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ku hubsada maanta in aad u codaysaan musharaxiinta xisbiga Waddani, musharaxiinta isbeddel doonka. Sanduuqa labaad waa doorashadii xisbiyada. Waxaa ku qoran 10 urur iyo xisbi oo kala sarreeya. Urur siyaasadeedka Kaah dhexduu kaga jiraa. Calaamadiisu waa casaan, kuma qaldana calaamadaha kale. Waa calaamad ka duwan oo markiiba isha soo jiidanaysa. Waa gacan sidaasa calaacal iyo fallaadhaha qorraxda oo ka sarreeya. Ma aha mid kaa gedman karta, hortiisa ayaad calaamad isku tallaaba iyana ku samaynaysaa. Labadaa warqadood waxaan muwaadinka kula talinayaa inuu hubsado inay shaambaddii komishanka leeyihiin. Waxaan kula talinayaa inaanay dhaafin xariiqda codbixintu khaanadda loogu talagalay oo aanay gaadhin gidaarada. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa goobta muwaadinku taagan yahay iyo go'aanka uu qaato. Daneeyayaashayada tartamaya waxaa maanta la gudboon inay muujiyaan mas'uuliyad iyo bisayl. Waxaan leeyahay ragga yaga tartamayaa dhammaantood, xisbiyo iyo ururo, waxaannu ku qasbannahay doorashadaa xor iyo xalaalka ah natiijadeeda inaannu u hoggaansanno. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaan ku bogaadinaynaa shaqada fiican ee ay wadaan. Ilaa iyo hadda waxay u guteen waajibaadkoodii si waafaqsan dastuurka iyo sharciga, si dhexdhexaadnimo leh. Waxaan rajaynayaa inay guushaa ku dhammayn doonaan geeddigaa iyo hayaanka garsoorka ay noo yihiin. Waxaannu ka filaynaa go'aamo leh caddaalad iyo dhexdhexaadnimo iyo guddoon adag. Waxaan shacbi weynaha Somaliland leeyahay, haldoorkayaga tartamaya ee ururada iyo xisbiyadu, waxaannu xaq idinku leenahay inaannu idin weydiisanno codkiinna iyo qaybo ka mida cuudkiinna, laakiin xaq idinkuma lihin inaannu carshacarshayno nabadda aad haysataan iyo inaannu curadadiinna nidhaanno noo looga. Sidaa darteed waxaa inala gudboon doorasho fiican oo dunida soo jiidata inaynu sidii kuwii hore laynooga bartay inay inoo dhacdo. Dunida oo dhammi doorashadeenna ayay eegaysaa. Casharro ayaa laga bartaa doorashooyinkeenna. Waxaan rajaynaynaa in casharradii tognaa ee laynooga baran jiray aynu maantana jillo. Muwaadin, haddii aad kalkan taageerto urur siyaasadeedka Kaah, kahan maysid taageerada aad siisay urur siyaasadeedka Kaah. Haddaad codkaaga siiso urur siyaasadeedka Kaah, cishana isku ciilkaambiyi maysid. Noloshu waa tagto iyo taagan iyo timaaddo. Tagtadeennu waxay inooga baahan tahay inaynu ka baranno tababar iyo casharo. Taaganteennuna waxay inooga baahan tahay tacab badan, talasan iyo toyashada hoggaan toolmoon. Maanta waxaa inala gudboon inaynu dooranno hoggaamiyaashii qarankan hoggaamin lahaa ee xalka u ahaa ama ku habboonaa, iyo xisbiyadii qarankan 10-ka sano saaxaddooda siyaasadeed hagi lahaa. Kaah ma aha urur qoys, ma aha urur qabiil, ma aha urur kooxi leedahay, ma aha urur uu nin leeyahay oo shandadda ku qaadan doono. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur qaran oo ay ku bahoobeen howlwadeenno, siyaasiyiin iyo noocyada kala duwan ee bulshada oo ka soo kala jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Siyaasadda aragti baa laysku raacaa ee abtirsiimo layskuma raaco. Laakiin qabiilka waxaannu leenahay abtirsiimaa laysku raacaa ee aragti layskuma raaco. Waxaannu jilaynaa waa siyaasad. Siyaasaddaynu doonaynaa waa inay noqotaa mid salka ku haysa hufnaan, aragti wadaag, is-aamin, isku duubni, isjacayl, isdhaliilid, istoosin. Arrimahaas tala wadaag waa arrimaha urur siyaasadeedka Kaah Tiirarka u ah urur siyaasadeedka Kaah lama kala laha ee waa lagu soo kala horreeya. Sumadda urur siyaasadeedka Kaah waa sinaan iyo Somaliland la wadaago, waa wadajir iyo wax wada lahaansho. Urur siyaasadeedka Kaah haddii uu noqdo xisbi qaran, wuxuu noqon doonaa mid ku dhaqma siyaasad miisaaman oo mudakarnimo iyo xilkasnimo leh. Wuxuu ka fogaan doonaa siyaasadihii ina soo maray ee ku dhisnaa muranada madhalayska iyo middi middi ku taagta. Urur siyaasadeedka Kaah haddii uu ku guulaysto xisbi qaran, wuxuu dowladda cusub isku garab taagi doonaa sida xal loogu helayo dhibaatooyinka faraha badan ee gosheenna iyo gundaheenna buuxiyey. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu difaacayaa qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah haddii uu noqdo xisbi qaran, wuxuu ku dadaalayaa daryeelka danyarta iyo difaaca dulmanayaasha xaqooda la duudsiyo. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu dhiiri gelin doonaa shaqo abuurka, wax soo saarka iyo in dhalangadis lagu sameeyo dhaqankeenna qaybaha taban. Urur siyaasadeedka Kaah waa hiilka, waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa in haweenka iyo dhallinyarada laga dhigto hangool la tabo maalinta hawsha. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka shaqayn doonaa kol kasta kaalmaynta saboolka, korinta aqoonta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta wax soo saarka, koruqaadidda kaabayaasha dhaqaale, kanfidda qabyaaladda, kufinta musuqa. Ugu dambayn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa howlwadeennada, madaxda, hoggaanka, xoghayaasha, guddiyada ololaha doorashada, kuwa degmooyinka, xaafadaha, dhammaan ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen dadaal, karti, hufnaan, isku duubnaan muddadii uu ururkani dhisnaa ee 2da sano iyo 2da bilood ahayd. Si gaar ah waxaan ku bogaadinayaa muddadii ololaha doorashada dadaalkii aad muujiseen, xamaasaddii, xirfaddii, isku xidhnaantii iyo xooggii aad muujiseen ee soo bandhigteen. Waxaan leeyahay tugba taagtii buu rogmadaa. Kullu inaa'in yandiju bimaa fiihi, weel weliba waxa ku jira ayuu dhididaa. Waxaad muujiseen urur siyaasadeedka Kaah waxa uu yahay. Waxaan leeyahay guushii weli maynaan gaadhin. Waa inaynaan isdhigan, waa inaynu dhexda marada ku xidhanno, waa inaynu taageerayaasheenna dhiiri gelinno, waa inaynu sanaaduuqda isdul taagno ilaa iyo inta natiijada lagu dhawaaqayo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynayaa innagoo guulaysannay inaynu dabaal degno. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka siday howlaha u wadaan. Waannu idin garab taagannahay. Waxaannu idinka filaynaa inaad noqotaan garsoor wanaagsan oo la mahadiyo mustaqbalka. Dhammaantiinba.